Maanta oo ay taariikhdu tahay 24, ayna ahayd shantii maalmood ee ay u soo wareegtay gobolka inaan wasaaradduna soo approve garaysay, si sharciya ay uga soo wada qayb galeen xildhibaanada halkan tiradoodu dhan tahay 18. Maayarka hore waxaa eriyey 18 xildhibaan, isagana waa u yeedhay, iyo laba xildhibaan oo maqnaa, saddexdaasubaa ka maqnaa. 18-kii kale waxay isku raaceen in xilka laga qaado maayarkii. Waxaanay doorteen maayar ay u doorteen ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Maydhane oo helay 13 xildhibaan, 18-kii xildhibaan ee uu ka midka ahaa ee riday maayarkii hore. Waxa iyaguna isaguna markaasi iscasilaad sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii hore oo sidii hore inoogu soo bilaabantay aad iyo aad si kalbaxniya iyo maamul wanaag iyo toosina aan qala lahayn halkan uga qayb qaadanayay ka qaybgalka hawshan. Waxaa maayar ku-xigeen loo doortay Cumar Ileeye Jimcaale oo ku guulaystay inuu helo tiradii marka la kala jaray xildhibaankii ugu tirada sarreeyey noqday, iyadoo shan xildhibaan ay u tartameen jegada maayar ku-xigeenka. Waxa weeyaan sidaa darteed waxaa halkaa ku xalaaloobay, iyadoo uu garyaqaankina ina ag fadhiyo, xildhibaanadiina dhammaan ay wada fadhiyaan, maayarkii iyo maayar ku-xigeenka laga bilaabo saacadda inay yihiin Maxamed Xuseen Maydhane iyo Cumar Ileeye Jimcaale.